Waa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa ka dhacay meesha.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dad dhowaan ku dhintay shaqaaqooyin ka dhacay Somaliland oo maanta aas qaran ay u sameynayeen xisbiyada mucaaradka, islamarkaasina laga soo tabinaya halkaasi isku dhacyo hor leh. Waxaynu eegi doonaa balqaabka dadkaasi loo aasay iyo waxay yihiin shaqaaqooyinkaasi cusub. Waxaana dhinaca iga fadhiya weriye Nuur oo arrimahan soo fiirfiiriyey soona indheindheeyey. Nuur, soo dhowow.
Wandhaway saaxiib, aad waa mahadsantahay.
Waayahanba Somaliland way ka taagnayd, waa tii maalmo dhaweetay dibadbaxyo ay dhaceen, kadibna ay dad ku dhinteen. Dadkii dhintay aas qaran oo maanta loo sameynayey, horta bal aan ka horeyno, sidee buu u dhacay aaskan qaran, yaase sameeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya iyo adigana waa salaamantihiin. Intaa kadib, guledow, Somaliland horta waxaa ka taagan khilaaf ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexeeya xukuumadda xilka haysa, gaar ahaana madaxweynaha, iyo labada xisbi mucaarad ee horey usii jiray oo Wadani iyo Ucida. Si kale haddaan u dhigo, xisbi xaakimka Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID ayuu khilaafkan horta u dhexeeya, wuxuuna ku saabsan yahay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashooyinka xisbiyada iyo ta madaxtooyada midda horeynaysa. Waxay xisbiyada mucaaradku ku doodayaan inay horeynayso doorashada madaxtooyadu, kadibna wadanku isagoo madaxweyne cusub leh, ama Muusa soo noqda ama qof kale hala doortee, in la galo doorashada xisbiyada oo xisbiyada la furo markaas, kadibna maaragtay sidaas lagu socdo ayay xisbiyada mucaaradka ah ee Faysal iyo UCID, aan idhaahdo UCID iyo Wadani, ay ku doodayaan. Madaxweynuhu iyo xisbiga Kulmiyana waxay ku doodayaan ma aha ee waxaa haddaba furan oo la furay xisbiyada Somaliland waa la furay. Sida aan la soconnana 10kii sanaba mar ayaa la furaa xisbiyada Somaliland. Waa meesha keliya Soomaalidu inta badan ay xisbiyo qaran ay ka jiraan oo lagu tartanka doorashadana xisbiyo lagu galo. Inkastoo xisbiyada laftooda dadka qaar ku eedeeyaan inay xisbiyo iska beelaysan yihiin, haddana dimuqraadiyadda marka la yidhaahdo, Somaliland waa meesha keliya ee Soomaaliyeed ama dhul Soomaaliyeed ee keliya ee xisbiyo doorasho lagu galo. Marka 10kii sanaba marbaa xisbiyada la furaa, intii isdiiwaan gelin karta, 20 urur, 30 urur ka badan, intii isdiiwaan gelin karta yaa isdiiwaan gelisa. Xisbiyada isdiiwaan geliyay bay shacabka u kala codeeyaan. Saddex xisbi baa laga rabaa marka inay Inay isugu soo hadho.
isugu soo hadho.
Saddex xisbiya marka ugu codbata ee kalsoonida ugu badan shacabka ka hela ayaa noqonaya saddexda xisbi qaran ee waddanka doorashadiisa ku tartami doona ee 10kaas sano. Sida iyadoo ay tahay, saddex xisbi baa hadda soo jirtay. Waxaa isku soo aaday marka ama xilliyo isku dhow noqonaya doorashadii, aan idhaahdo furistii xisbiyada ama doorashadii xisbiyada iyo doorashadii madaxtooyada Ee guud ee xilka madaxweynaha.
ee guud.
Marka madaxweyne Muuse iyo xisbigiisu waxay dhaheen waxaa horeynaysa middan. Dabcan xeerar ay kala adeegsanayaan way jirtaanoo xeer number 14 iyo xeerar kale iyo xeerar markaasi ay kala daliishanayaan baa jira. Si kastaba ha noqotee, xisbiyadan mucaaradku marka waxa ay iyagu ku doodayaan mayata madaxtooyadu waa inay horeyso, wadanku isagoo madaxweynena markaas xisbiyada la furo. Kuwana waxay dadka qaar oo siyaasadda Somaliland falanqeeya ay sheegayaan inay madaxweynuhu uga gol leeyahay xisbiyadan inuu ku furo nimankan Wadani iyo Faysal, inuu ku furo maaragtay xisbiyadii si ay daaqadda uga baxaan qaarkood ama mar kale ay tartan adag intay u galaan ay ugu soo baxaan. Taasina meesha waxay ka saaraysaa hamigii ahaa inay maaragtay madaxtinimada, khaasatan Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani guddoomiyenimadiisiina wareejiyey, musharax keliya isugu soo haray oo fursad badan, sida Raila Odinga fursad u haystay inuu fursad u haysta la aaminsanaa inuu kusoo bixi karo doorashadaasi. Marka si taa looga hordego, waa say dadka qaar qabaan weeye, ma aha sida annaga aan leenahay. Intaa markaan ka imaado, xisbiyadu waayadanba waxay codsanayeen mudaharaad silmiya inay sameeyaan. Mudaharaadkaasi oo mar dhexdeer ahaydna mar la qabtay oo haddana mar la isku fahmi waayey oo intii muddo aydba soo jiitamayey. Ugu dambeyn xukuumadda Somaliland iyo mucaaradku waa wada fadhiisteen.
In mudaharaadkii la qabtayna ay ka heshiiyeen, qaab loo qabanayo iyo goob lagu qabanayana waa isla cayimeen sida ay ku doodayaan labada dhinacba. Ugu dambeynna mudaharaadkii dhowr beri ka hor baa lagu qabtay gobolada, lix gobol oo ka mid ah gobolada Somaliland ama lixda gobol ee doorashooyinku inta badan ay ka dhacaan. Markii mudaharaadkii la qabtay, mudaharaadku dee dabcan sida la filayay wuu ka xajmi weynaan karaa mudaharaad lagu diidan yahay xukuumadda. In intii goobta xafiiska un la isugu yimaado, xafiiska looga khudbaday, layska kala tago, inta badan way ka saameyn bataa mudaharaad wuxuu hadduu yahay. Marka adigu mudaharaadkii qalalaasaa ka dhashay, dad baa ku dhaawacmay, dad baa ku dhintay, rasaas baa lagu hoos loogu riday dadkii mudaharaadayay, iyagu fooday sameeyeen tahay rey gubeen, waa laysdhex xorday. Marka dad saddex qofa, Allah u naxariiste, ayaa ku dhintay mudaharaadkaasi, gaar ahaana magaalada Hargeysa sida la sheegay. Marka
Way, maxaa marka maanta cusub? Rabshadahaas iyo saansaankaas wax horey loo soo wada ogaa buu ahaa. Dadkii dhintay maxaa ka cusub arrimahooda?
Waa usoo socdaa. Marka maanta waxaa cusub, saaka waxaa lagu ballansanaa horta meydkii oo yaallaa dhowr jeer laisu jawaabay. Saddexdaa qof oo ku dhintay Hargeysa iyadoo meydkoodii yaallo ayaa dhowr jeer, gaar ahaana guddoomiyaha xisbiga UCID Xirsi Xasan Cali Xaaji Xasan iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, laba jeer bay isaga jawaabeen oo midba mar soo hadlay bay isaga jawaabeen warbaahinta. Oo madaxweynuhuna maalintii uu shaqaaqadu dhacday habeen ka dambeysay buu shir jaraa'id qabtay, Xirsina kadib buu shir jaraa'id isaguna yuu qabtay. Marka ugu dambeyn maanta waxaa la gaaray xilligii la aasi lahaa dadkaasi marxuumiinta, Allah u naxariiste. Xabaalo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa isugu soo baxeen taageerayaashii xisbiyada mucaaradka oo weer cas madaxa ku xiran, saddex qabri oo isku dheganna saddexdii qof in lagu kala rido ayuu qorshaha lagu kala riday oo lagu aasayay. Meesha waxaa yimid marka wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Siciid Sulub nin la yidhaahdo, ayaa goobta yimid aaska. Dadkii caraysnaa ee xisbiyada mucaaradka ahaa ee weerka guduudani maaragtay ugu xirnaa madaxa ee markaasi aaska joogay ayaa sida la sheegaya ku xoomay ama dagaal ku qaaday wasiirkii iyo maaragtay staafkiisii. Iyaguna xabad bay hoos ugu dhigeen oo iyo kor iyo waxay hoos ugu rideenba, iyaguna xabad bay adeegsadeen. Marka warbaahinta ku sugan, gaar ahaana wariyaasha waaweyn ee ku sugan magaalada Hargeysa sida Khaalid iyo nin la yidhahdo Galayr iyo ayaa soo kasoo duubay muuqaalo ka kooban oo markaasi ku saabsan shaqaqada meeshaas haddana mar kale saaka dib uga dhacday oo dhex maraysa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub ilaaladiisa iyo dadkii weerka cas madaxa ku xirnaa ee taageerayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee qabriyada markaasi ku sugnaa. Marka arrintaasaa ka cusub. Ma sheegi kara wax khasaare ah oo runtii ka dhashay rasaasta maanta ka dhacday qabriga dushiisa iyo fowdada qabriga dushiisa maanta ka dhacday, ma sheegi karo, laakiin waxaad moodaa waa arrin sii murjinaysa xaaladda. Waxaana jecelahay bal inaan kiliibadaasi ugu dino dadku si ay noola arkaan, annagoo kasoo xiganayna wariyaashaasi aan magac dhabay.
Way, daawasho wanaagsan daawadayaal.
Waxaa la shiidayaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waa wasiirka Wasiir Siciid Sulub oo lagu shiiday weeye xabaasha. Waa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa ka dhacay meesha kadib markii uu yimi wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub. Siciid Sulub ayaa yimi, dhagax bay dadku u qaadeen, dhagax baa lala dhacay, laakiin wasiiradaa difaacaya. Xabad ayaa bilaabantay. Wasiirka xanaanada xoolaha.
Way, haddaynu intaa uga imaano muuqaalkaasi, Nuurow, Somaliland oo caan ku ahayd xasilooni iyo dimuqraadiyad, Soomaalida kale marka loo fiiriyo ay bara dheeray, doorashooyinkan in xasaradahan iyo buuqan iyo weliba in dhiig ku daato maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi ma qurux badna, aad bay u xun tahay meeluu dad ku dhimanayo. Markii shaqaaqadu dhacday, madaxda Soomaaliya ee koonfurta joogta ama Muqdisho ku sugan, gaar ahaana Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, waxay soo direen fariimo ay markaasi Somaliland kaga waaninayaan inaysan qalalaaso iyo markaasi aysan dhibaato ayna horseedin, isla markaasina nabadda ay haystaan ee ay ku naaloonayaan, oo ah meesha keliya ee markaasi Soomaali marka la yidhaahdo ugu nabadda iyo xasiloonida badan, dhinaca doorashooyinkana ugu dimuqraadisan, inay ilaashadaan. Kuwa keliya ma ahee, dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel ay joogaanbana waxaad moodaa arrintaas inay aada uga xun yihiin, isla markaasina Somaliland loogu baaqayo in markaasi ay xasiloonideeda inay ilaashato. Beesha caalamka qeybo ka mid aho waxaan arkay iyagana qoraallo ay soo qoreen markaasi ku dhaliilaya ama Somaliland ku dhaliilaya inay adeegsanayso awood xad dhaafa oo u adeegsanaysa banaanbaxayaasha iyo dadka maaragtay shacabka ahee ka mudaharaadaya waxa ay markaasi diidan yihiin. Si walba ha noqoto, hadday arrintani sida kusii socoto, horta Somaliland inta badan waxaa lagu yaqaanaa oo ay Soomaalida kale kaga duwan tahay isu tanaasul wax la yidhaah. Waa dad isu tanaasula siyaasiyiintoodu inta badanna maaragtay ugu dambeyn la aaminsan yahay inay miis dushii ay ku dhamaysanayaan howlahooda, hoos ugu dhamaysanayaan. Waa ku ammaanan yihiin arrintaasi oo horey way usoo samayn jireen, haddana waa ka rajeynaynaa inay taa sameeyaan. Marka laakiin hadday arrintani sii socoto, waa mid sii horseedi karta in maaragtay dimuqraadiyaddii iyo nabadgelyadii Somaliland haysatay inay dhaawac u geysato.
Way, aad ba mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.